War degdeg ah. Maxaa ka jira in xabsiga laga sii daynaya Sayid Cali Macalin Daa'uud? Ma runbaa in aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Allaha u naxariistay lagu qanciyey in uu qaato diyo? Odayaasha labada dhinac oo la tilmaamayo inay gaareen isfaham weyn. Haddaba muxuu yahay isfahamkaasi? Barnaamijkeenna ayaan ku soo qaadan doonaa. Hal sano iyo dhowr bilood kadib, waa sidee xaaladda caafimaad ee Sayid Cali Macalin Daa'uud? Waxaana sidoo kale kugu soo gudbin doonaa isfaham dhow oo ay gaareen dhinacyada qoyska Sayid Cali oo hadlay markii ugu horreysay kana hadlaya arrinta sii deynta wiilkooda iyo inay diyo ka bixiyeen dilkii uu u geystay xaaskiisa Alle ha u naxariistee Luul Cabdilcasiis. Farqi noocee ah ayaa u dhexeeya kiiskan iyo kiiska Jenaraal Sheegow? Xogahaasi oo aan soo aruurinay guud ayaan muuqaalkeenan kugu baahin doonaa ee laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Mahadsani. Sanad iyo dhowr bilood ayaa laga joogaa geerida Alle ha u naxariistee marxuumad Luul Cabdilcasiis oo ahayd hooyo haysatay lix carruur ah oo uu si arxan darro ah u dilay islamarkaana uu nafta u dhaafiyey, dabna qabadsiiyey saygeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa saddex maxkamadood oo xiriir ah waxay isku raaceen in lagu xukumo islamarkaana laga oofiyo xadkii qisaasta marxuumad Alle ha u naxariistay Luul Cabdilcasiis. Saddexda maxkamadood ayaana ku helay kiiska dilka ah ee uu u geystay xaaskiisa. Sayid Cali ayaanan marnaba markaasi aqbalin inuu ka dambeeyey dilka marxuumadda, balse waxa uu tilmaamay in isaga gacantiisa uu ku gubay guriga, balse iyada uusan nafta dhaafin, taasina aysan ahayn damac ama ula damacsanaa in uu sawjadiisa nafta dhaafiyo. Balse sanad iyo dhowr bilood kadib, waa sidee xaaladda caafimaad ee Sayid Cali Macalin Daa'uud? Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu nolol fiican kaga jiraa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamay in eheladiisa ay fasax u haystaan inay u geeyaan raashinka si maalinle ahna ay ugu geeyaan sidoo kale dharka ama dareyska uu xiranayo. Si dhow ayaana la tilmaamay in looga warhayo xaaladdiisa caafimaad. Sanad iyo dhowr bilood kadib, waxa ay qoyskiisa ku dadaalayaan in wiilkooda ay ka badbaadiyaan xadka qisaasta ee laga oofin lahaa marxuumad Luul Cabdilcasiis. Sanad iyo dhowr bilood kadib, Luul Cabdilcasiis ma helin wax cadaalad ah. Aabbaheyd ayaa la isku dayay in dhowr mar lagu qanciyo inuu qaato lacago waali ah oo malaayiin kor u dhaafaysa, balse waa uu ka dhaga adeegay. Hase ahaatee waxaa jirtay isku dayo kale oo nafta lagu dhaafin gaaray aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis, balse uu ka badbaaday. Aabba Cabdilcasiis oo tiro dhowr jeer ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba uusan aqbali doonin diyo iyo wadahadal walba oo ku aadan in Sayid Cali uu iska cafiyo. Hase ahaatee aabba Cabdilcasiis waxa uu sheeganayaa weli cadaalad darre iyo in weli gabadhiisa uu cadaalad u raadinayo. Waxaa jirtay kulamo waaweyn oo dhex maray beelaha ay ka soo jeedo aabba Cabdilcasiis ee Shiiqaal iyo sidoo kale Habargidir. Kulamadaasi wax natiijo ah kama soo bixin dhowr bil oo la isku soo laablaabtay, maadaama aabbihii dhalay gabadha uu miimka cogsanayo islamarkaana uu leeyahay waxa aan doonayaa cadaaladda, waxa ay ii go'aamisay maxkamadaha ayaan doonayaa in markaasi lagu fuliyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, maadaama gabadheeda si gardarro ah uu u gubay naftana uu u dhaafiyey. Haddaba aabba Cabdilcasiis ayaa hanjabaadyo kala duwan waxa uu kala kulmayey lambaro uusan garanayn dhowrkii bil ee ugu dambeysay, waxaana lagu qasbay inuu ka aamuso warbaahinta oo uusan markaasi wax hadal ah jeedin. Dhowr jeer oo aynu la xiriirnay ayuu sheegay in uusan markaasi amar u haysan in uu warbaahinta la hadlo, isla markaana ay jiraan dad isaga ku qasbaya in uusan marnaba warbaahinta ka hadlin, kuwaas oo ku cadaadinaya in uu qaato diyada, balse isagu uu ka dhaga adeegayo. Haddaba sanad iyo dhowr bilood kadib, weli waxaa taagan diidmo ah in Luul Cabdilcasiis aysan cadaaladdu helin. Sidoo kalena waxaa jirta in Sayid Cali Macalin Daa'uud isaga cadaaladaba ay u helinayso oo ah gacan ku-dhiiglihii dilay xaaskiisa. Haddaba kiiskan iyo kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Marka la joogo Soomaaliya, wax farqi ah uma dhexeeyo. In lagu dulmiyo, lagu xiro, laguna dilo waa wax iska caadi ah. Si joogto ah waxaa tarab tarab loogu dilaa dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Kuwii dilay ayaa dabada la gala qabiiladooda, isla mar ahaantaasina waxa ay ku difaacaan dhaqaalo af iyo adinba. Isla markaasina cadaaladda ayaa hareer marta, waxa ayna cadaaladdu ka helisaa qofkii markaasi Dhibanaha ahaa, waxa ayna u hiilisaa qofkii dhibta geystay. Waa dhacdo tusaale kuugu filan marka aad eegto kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo si la mid a Luul Cabdilcasiis. Waxa ay noqdeen laba kiis oo maxkamadaha ka soo muuqda, islamarkaasina si ay dadku wada arki karaan cadaalad darro dusha looguga saaray. Labadooduna maanta waa ay naga hooseeyaan. Waa aynu u duceyno qaybta hoose ee faallada inuu Ilaahay u naxariisto. Haddaba qoyska uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, waxa ayna tilmaameen inay si weyn kaga xun yihiin sanad iyo dhowr bilood kadib in wiilkooda weli uu u xiran yahay cadaalad darro. Waa kuwan odayaasha iyo qaar ka mid a cuqaasha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku andacoonaya in wiilkooda xornimadiisa dib loo siiyo, wax dil ahna uusan geysan.
Walaalaan nahay.
Waxaan u keennay ninkaas eedaysanaha Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaan u keennay waa haddii Ilaah ku cadaalad inuu helo.
Waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo laleeyahay ree Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame, waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee dhimatay Saleebaan, intee nool.